Badan candhuufta dib waa u liqaa, ciil iyo ceeb marada waa loo waday, cerada igu taalla, madaxaygu caddaaday. Wax badanaan bahdilaad la kulmay. Iyaa tahay, iyaa wuxu dhashay, saan u cararaay, u cararaay, u cararaay.
May ha oynin, waa habar.
Wallaahi bilaahi waa oga Xamdi Galgacal GB bay ku jirtaa, qolka GB bay ku dhex daawanaysaa.
Waaba u share gareeyaba.
Qof kasta waxay
Maxaad haddaad u share garaysa haddii kale?
Share gareeyo, welcome. Adiga Xamdi isku maraa idin share gareeyo.
Fiiri.
Markay maqasho ma dhibaan way dhuumanaysaa islaantaas.
Caawa dhan maamadaas sabuuradda waxay kusoo qoraysa mataqaanaa?
Ciyaalan ku mashquulsanaa Ciyaal baxay hal salaam calaykum.
Isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, kiisaan wataa, isoo qabo, saasaan kusoo qabtay.
Badriyo.
Wax badan Cala shan, fiiri, wiilkayga 5 bilood oo xiran yahay.
Wallaahi. Isoo sorry. Wallaahi.
Shantaas bilood, 5 bilood oo xiran yahay wiilkayga, shantaas biloodaan ku dhahay, shantaas bilood.
Okay maama, ii kaada. Marka wiilkan ku wacaynaaye, walaalkaa baan wacaynaa. Wac wiilka kowdha Cabdinaasirow. Markaa wacd waxaa samaynaysaa, warayso, qabiilka weydii, arrinkay gabadha u imaatana u sheeg. Sii daa, wac wiilka magaciis. Maama, magaciis wiilka?
Maxamed waxaa la yidhaha Maxamed Cabdulla Bulaale.
Ha, Maxamed. Adiguna magacaa, maamo?
Dahabo Cabdulla Bulaale.
Dahabaad dahaysaa iyadana. Sii daa.
Keligii taliyow waraysayaa.
Maya, wiilka la hadla mas maamada.
Dahabo.
Dahabo Cabdulla Bulaale.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamed, Maxamed miya?
محمد ها.
Ma taqaanaa Dahabo? Dahabaxa lagugu daraa aba muudka soo bax. Dahabo Cabdulla.
Haa, Dahabo Cabdulla Bulaale.
Dahabo Cabdulla Bulaale ma taqaanaa?
يا.
Dahabo Cabdulla Bulaale ma taqaanaa?
Ma taqaanaa?
ها.
Aye, maxay kuu tahay?
Aabbahay hooyadayaa dhalay.
Walaashaa miya?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, adoo iga raali noqaayo, qabiil ahaan yee tahay?
Habargidir.
Habargidir yee ka tahay?
Saruur.
Saruur yee ka tahay?
Cumar Ibraahim.
Yaa?
Cumar Ibraahim.
Cumar Ibraahim, haye, yee ka tahay?
Cumar Cumar.
Yaa?
Cumar Ibraahim waaye, Cumar Cumar ka tahay.
Odo Sugo Cumar, okay. Odo Sugo Cumar yee kasii tahay?
Suuriyo Sabri.
Suubii maa tiri?
Suuriye.
Tuuriye Sabri. Tuuriye Sabri, okay, hay.
Ciyaalkeedu waa qolo madha, ciyaalkeedu waa qolo.
Ciyaalkeeda waa qoloma ciyaalkeeda?
Wiilkeeda.
Haa.
Aabahood baa qaada, iyada weydii.
Okay. Su.
Oo ka foona. Inuu ka faano isku day.
Ma wiil ma xirna.
Adiga xagee, adiga magacaa?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan aan ii kaada keli. Aniga Xasan Maxamed Faarax baa la yidhahdaa. Adeer, may maqlaysaa?
Haa, qabiilkaaga?
Anigu nin qabiilkaygu nin Abgaalaa baan ahay oo Daawuud ah oo Qubays Caloolaya baan ahay. Ha, marka maamadu waa ii timid, wiil baa iga xiran bay tiri. Wiilka ka xiran baan rabnay inaan mataqaanaaye hubinno wuxuu yahay. Saas darteed baan kuu weydiina. Marka dee maamada qabiilkeedii iyo in qaab qabiil ahaan loo caawiyo, tolkeedii bay la joogtaa, wiilku qabiilku yahay, saasoo kalean kuu weydiinayna adeer, qabiilka maamada iyo ciyaalkeedu waa sidaas.
Gabadhaas aa ila dhalatay, saan kuu sheegay waaye. Dawr ku haddaad u kaalmaydaanna Ilaahay baa idinkaa jirsiinaya. Qof maaragtay ka dhibaataysan waaye.
Waa diyaar, waa diyaar adeer, waa diyaar. Insha Allah waa caawinaynaa, laakiin ciyaalka wiilka xiran qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Iyadaa idiin sheegayna, iyada weydiiya.
Waa diida.
Adeer, adigu ma noo sheegi kartid miya?
Anigu marmara qabiilkaan iga dhuma, aniga qabiilkaan aaba iga dhuma mararka qaar.
Haye, waa mahadsanta adeer. Aniguba kayga iga lumaa buu yiri.
Haye, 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 tali, tali.
Haye, iska fasax.
Abaayo, iigu jir qadka ku jir.
Waaba waxa maamada loo dayriyey marka horeba intaas ahayd.
Meeshaada joog. Xaliimo. Okay, hulkow iisu habaryar Xaliimo macaanta ka soo baxa muudka. Yaa waa Xaliimo? Abaay, waa ku soo qabanay Xaliimo Sheekh. Haa abaay macaan Xaliimo abaay, muud ka soo bax.
Waa ka soo baxay, abaayo.
Abaay, masaruuraa taa adiga?
Abaayo, maya, saruur miyihi aniga.
Haye.
Aniga waxaan ahay, abaayo, naag Sacad Siciida ahay.
Maasha Allah tabaarak, haye.
Waa idin jeclahay mar walba, qolkiina waa taageeraa.
Haye abaayo, khayr iyo khayr.
Soysoyna waa salaamaya idinka dhan.
Allah. Waa kaa qaadna abaayo.
Waa iska soo gala, abaayo macaanto.
Haa, haye abaayo, bes waa ku
Hadda waxbaan caawinaynaa hadda saruur iyo madhibaan basaa la rabaa abaayo. Hadda sacadow habargidirun baad ku imaanaysaan markaad habargidir Kaale laakiin habargidirta laftirkooda maama isa saarnaba.
Waa ku salaameynaa abaayo, insha Allah. Mida kale maamada Horta maamada horta nambarkeeda soo qora hala sii caawiya noo muxuu ahaa
Maxaa saruur keliya u dul saarana? Maya, u kaadi marka hore aan fariisiyo Xaliimo ii dejiya.
laakiin Nambarkeeda hala soo dira hee miskiinta.
Hulkow.
Haa.
Nambarkeeda oo ka iigu jira halkaaseyto qadka ku jira, dad badanaa wacwacayaay. Hooy, maamadan Shuuriye Sabriye waaye. Naag waxa waaye oo ah Rooble jabana ahay tiri. Yes, marka lacagta qaaraankaa lagaa rabaa Rooble jabana haddaad tahay, waa jeclahay kusoo dhac cidda.
Rooble jabane raabtigay waa hooyadeeya, waxaa la yidhaha Xabiibo Cali Rooble.
Maya. Asaga ma yaqaano, waa iska kaa dhaha maama, waa qof ani ila jooga waaye sore. Hooyada ma Rooble janabo saruura mase waa Rooble jabano kale?
Hooyaday waa Rooble jabane.
Haye, cigalam hooyada cigalama saruura. Marka anaga ciddaada maxaa noola aadaya? Ha, qaaraana kaa rabnaa, qaaraan saruura aruurinayna haddaa Rooble jabano tahay. Maamoy, don't worry, gabdhaan wacwacaynaa, don't worry, insha Allah, oo saruur ah. Haddii ay kula degaan, hadday kula degi waayaan, ayadoo lugaha laga garaacay aan Soomaali weyn kugu caawinaynaa, ha ka walwalina, mar kasta waa ku caawinaynaa insha Allah.
Maxaa ku dhacay marka? Ii sheeg, fiiri abaay.
Abaaye Safiya.
Soomaali maa rabtaa abaaye, mase marka hore inay gabdhihiina kula hadlaanaa rabtaa?
Thank you. Gabadhan gabar saruura waaye kula hadlaysa, la hadal macaanto. Maama Dahaboy, gabadha kula hadlaysaa waa gabar saruura ee la hadal. Ku soco Safiya abaaye.
Abaay, su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, horta anigaa saruur ah, anaana Rooble jabana ah, ma garat?
Haye.
Ma hadda qolaa joogtaa, waa ujeedaa hooyo dhibaataysanaa tahay. Ma waxaa rabtaa Soomaali inay ku caawiso, mase waxaa rabtaa inaa gabdhihiina la hadasho oo meesha lagaa dejiyo? Oo aan aniga ma aqaano wax Rooble jabanaa, sida runtaa anigu kuma jiro dadka. Aniga Safiya ahaan, haddii wax aan aniga kugu caawin karo ay tahay, anigaa ku caawinayo. Marka waxaa u baahan tahay intay la eg tahay?
Aniga waxaan rabaa 1200 oo qorigu joogo si aan hooyaan Wiilkii waxaa la yidhi mataqaan.
Xoyo qorigu.
Kuu sheega ii kaada maama, aan fahansiyey dadka hadda soo galay. Maamadan wiil baa ka xiran Safiyoy, wiilka ka xiranna waa wiil madhibaana. Wiilkaasi qori buu la soo dhuuntay, qorigaasna nin kaloo askariyaabaa iska lahaa. Meel marka mishin loo geeyo Arsenal lagala dagaalamayay baa mataqaanaaye buu wiilkii kasoo dhuuntay. Markuu qorigii ka gatay, qorigii markuu marka ka gatay, Muqdishoa lagu qabtay wiilkii, CID da xiratay. Qorigu waa $1200. $1200 markay maamadu miiska saarto ay qorigii gado baa wiilkeedii loo sii deyn karaa. Inta ka horeysa soomaa halkaasuu ku jirayaa. Faataxa iyo hadal hadal iyo wax ma buuxiso. Keliya inaad idhahdaan baan rabaa 500, 300, 300 waka waa isku qorna hulkiyow. Maamadana haddaanu kala tuuraynaa, waa gabadhiinii. Ciil intay soo ooyi karta way soo ooyday, rafaad intay soo rafaadi karta way soo rafaaday. Kii la dhashay baa hadda inkiraya ciyaalku abtiga u ahaa qabiilkoodii. Marka intaas haba ugu filnaataba xanuun haddaad wax siinaysaan.
hadday sheekada Horta hadday sheekada
Haddii ii kaada aan gabagabeeyo. Haddii aanad waxba siin karin saruurow ama habargidirow, Soomaalidaasaan wax u weydiinayaa. Masaakiin dadkaa masaakiintaabaa haddana ka dhiibaysa. Saruur iyo Hawiyana qoortaan ka jarana annagu, laakiin ogaada, Soomaali baa dhiibaysa waxaas. Haddaad idinku wax dhiibi kartaanna waa dhiibi karnaana dhaha haddadaas oo meeshaan ku kala tagno si hadla.
Okay, aniga markii aan Rooble jabano ahaan u hadalno, annaka haddii oo Rooble jabano iyo qori horta hadday tahay, Rooble jabano shaqo kuma leh. Waa ay og tahay abaayana, annaka xeeraan leenahay, qori iyo dhimasho labadaba waxaa shaqo ku leh qoladii wax dishay iyo qoladii qaadatay. Hadday abaayo baahi hayso, 300na anaa bixinaayo, iina dejiya. Abaayo hadday tahay dhiig, raggii dhiigga lahaa ha loo geeyo iyo qori. Qori iyo dhiig annaga shaqa ma ku lihiin. Because aan kuu dhameeyo, because qof walba rule uu leeyahay.
Maxay tahay rulekaas?
Ruleka Rooble Jabane u yaalo waxa weeyaane, qofka hadduu rag baanu leenahay, odayaal baanu leenahay, way taqaanaa hadday Rooble Jaban tahay. Adeer Axmed soo ma taqaanid Indhaceel?
Si fiican.
Hada adeer Axmed Indhaceel annaka mas-uul naga ah, lacag buu nagu soo qoraa wixii
Adeer Bunow sahaloo kale u tegi kartaa xataa.
Saag Bunow ma u tegi karto.
Soco.
Bunow shaqa ma ay kulahan, Bunow shaqa ma kulihid, Shuuriye Sabriye kale shaqa kuma lihid. Annaka Rooble Jabanaa nala yiraahdaa. Adeer Indhaceela mas-uul naga ah. Haddii aad walaalay u baahan tahay caawimaad aan ku wado, haddii caawimaada gabdhuhu u baahan yihiin aa u baahan tahayne, aniga Safiyaha kugu filan oo adiga khaasatan xaafadda iyo hadday jajab jiro.
Waxaad ii awoodaysa.
Haddii ay rag tahayna walaal, raggii uu ka dhashay ninku ha loo raadiyo ama ha loo tuugsado ama ha layska daayo.
Maqlaysaa, Safiya, ma maqlaysaa?
Maanan dhammayn dee.
300 adigu hadda ma diri kartaa? Inta kale waxaan ka qaadayaa welcomena qaar baan ka qaadayaa, saruurkana qaad. War meesha dhiig ma Yaalay, dhegeyso.
Meeshaa doonto. Meeshaa doonto, annaka qori horta shaqa ma kuliya.
Dee qoriga dowladda laga xaday, fahan.
Dee qoriga xeer buu galaa, hulkow, nama dhegaysanaysid.
Qoriga
Qori markii la kala qaato aan kuu sheego, aan kuu sheego inaadeen qori markii la kala qaato xeer buu galaa.
Xeerkan jinni muxuu ahaa ee saruurku yaalla macnaha? Haye.
Raggan waxaaba laga yaabaa inay yihiin rag ka dhacay Madhibaan naftirkiisa qoryo ka qaatay oo wiilka qori beri Madhibaan laga qaatay lagu gudo.
No, askarigii baan wacay Naa, askarigii baan wacay, askarigii baan la hadlay.
Odayaasha waxaas yaqaana.
Askarigu u xiran yahayba oo nin cayr oo mataqaanaa habar aji ah baan anigu inta ka wacay.
Madhibaanaa soo daysan karaa anyway, ninkaas Madhibaanaa soo daysan karo gabadha hadday
Madhibaan ma ahane, adinku wax ma siinaysaan gabadha?
Shaqa kuma lihin, annagu shaqo kuma lihin.
Gabadha warka si u fahamta adda war u fahamta. Gabadha fiiri.
Oka Safiya ayadii baaba xanuunsan oo bir lugta uga xiran tahay niyow.
Horta anaa fahansiiyaa, dhegeyso. Maya, tan qoraygaaba kuu sheega, gabadha si u fahanta adna si u fahansantahay.
Saantan waa.
Abaayo, qorayga ma ahan qoray laba cid kala dhacda ee qorayga waxa weeye Hal mar Hal mar iisug, waa u sheegaya.
Okay, ani ma u sharxi karaa wax yar? Raalli ahaada kulligiin.
Bir kuma xirna, Ilaaha birihiisa
Bir kuma xirra gabadhaane.
Hal mar iisug.
Ku soco.
Fiiri.
Maya, Saruur iyo Madhibaan ha loo kala qaybiyo.
Laba iisug, iisug, hal mar
Maya, waxa dee mataqaanaa sooy sooy kulaha annaga qori ma dhiibna kulaha.
War aniga
Qori maxaa la yidhaha?
Warniyow, may see u fahantaa kuu sheega hulkiyo. Horta warka laba xeeraa jirto, anaa kuu sheegayo.
Haye.
Qore la kala fiiri, qore la kala dhacayo, laba qore kala dhacdo waa waxa la kala dhacay inaysan ahayn fahansiiyo. Nin furin joogo qore inta soo qaatay nin kale ka gatay inuu yahay horta fahansiiye. Qoraga ay sheegaysa gabadhan ka hadlayso waxa la kala qaato laba cid kala qaadato waaye, ma ahan hadda wax meesha taa. Tan meesha taalla hadda waxay tahay nin furin ku jira ee askariga dowladda u diiwaan gashnaa ee qoriga dowladda saas u fahansiiye. Iyadu waxay u maleysaa in la kala dhac labada cid inay qoryaha kala dhaceen u maleysaa.
Maya, waan ku dhahay, waa u fahansiiyey waxay ku leedahay mataqaanaa.
Ma fahansan, saas u fahamtay.
War waa u fahansiiyey wallahi, waxay ku dowladaaban xataa ku yidhi, waa kor baan ugu hadlay ee waxay ku leedahay annaga nooma taalo marba haddii qori iyo dhiig ay soo gasho balookaas fahansiya adigu waa yahay.
Safiya, mii maqashaa Anaa fahansiiya, iisu anaa fahansiiya. Aa ma Safiya ma joogtaa?
Hershow, anuu idinka sii dhacaya Qolka sii wad, ninkii lahaa waa hurdaaya.
Muudka Muud ku jirtaa.
Haa, waa joogaa, waa joogaa aniga. Safiyana way joogtaa, Safiyaan wada hadlaynaa.
Joogno soo soo ila joognaa qolka de maxaa kaa sii hadda walaalay nala joogta xoogaa.
Kaas fahansiiye.
Hadda ninkii hadduu iga seexday oo adnaha timid, waxaa warka meesha ka hayaa?
Maya, horta dee kiiskana
Walaalow, gabadhan
Wuu
dhammaana joog.
Salaamu calaykum walaalahay
khiyaano xataa cashaa cunaya habar sii wadu dhahay.
Maamadan ha ka tegin dee soo soo.
Hal mari maqla.
Caadi iska dhig.
Hal mari maqla.
Madhibaan hala keeno xeerkii Madhibaan reerku leeyihiin qoriga laga qaatay.
Cashaa cunaya sii wadu igu yiri xataa anuu khiyaanay midgaanka xun.
Xeerka qoriga le yaa waayo, yaa yihiin?
Walaalahayo maqla. Hal mari maqla.
Askari ciidan waaye.
Qoriga cidda iskale waa dowladda.
Dowladda.
Askartaa iskale, booliiskaa la qoriga.
Askari buu ahaa.
Aan sharxay iisug.
Walaalahayo hal mari maqla. Fiiri.
Maamay, adigana muudgal. Safiya abaayo, wiilkan wuxuu qoriga ka qaatay nin dowladda xarunta uu ka shaqaynaya, xeradii booliiska ee uu ka shaqaynaya, nin kale oo islaameed oo asaga la shaqeeya ayuu qoriga ka xaday.
Maya.
Uma xira qabiil, dowladu u xiran yahay. Qoriga dowladda iskale, booliiska iskale. Waa nin Madhibaan ah. Haddaba maadaama Madhibaan yahay, lacagtuna ay 1200 ay tahay, annaga horta xaq nolo kuguma le, ninka cidduu ka dhashaa loogu leeyahay. Laakiin annagoo magaca Saruur matalayna, maamada ayada magaceedana fiirinayna, aniga iyo Safiyo, annaga 600 ayaa Saruur ahaan ku qaadanaynaa, Madhibaanna ha qaataan inta kaleeto.
Waxaa ii sheegtaa hal mar Laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay. Maamada horta waa jufadiina soo maha?
Annaga annagaa isku noqnoqonayna.
Maamada waa jufadiina soo maha?
Annagaa Saruur iskula noqonaynaa, annaga ayaa Saruur iskula noqonayna.
Hadda haddaa dhiibaysaan ya haddaa dhiibaysaan hadda.
Safiya way saaran tahay. Aniga waa saaranahay. 600 annagaa qaadanayna oo magaca Saruur ku qaadanayno.
Islaantii xumeeda Xamdi Galgacal ahayd ee ina yalow yalow xaggeen ka keenaa marka baastarada?
Madhibaanna 600 ha qaataan. Annaga weli nolo kumala lacagtaas. Hadalkayga dhegaysta.
Soomaaliya annaga lacagta nulukuma leh. Waa nin 20 jira oo qaangaar ah, waa nin dowladda ka qaatay qoriga, annaga nulukuma leh. Laakiinse gabadheenna oyday oo magaca Saruur ku oyday oo maamo Saruur ah oo maamo madaxeedu caddaaday ah ayaan lacagtaas ku bixinaynaa.
Okay, waa helay. Madhibaan waata waata waata. Amiish baa soo dhacday, ii kaadi, Madhibaanna waa yimaadeen.
Maxaa Madhibaan laga rabaa caawa dhan?
Madhibaan waxaa laga rabaa
600 Madhibaan ha iska bixiyaan.
Walaal, hal mar sugdee gabadhan.
kun iyo labada boqol Madhibaan baa lagu leeyahay.
Hal mar ii kaadi, welcome, welcome, ii kaadi, no.
Waa wiilkooda. Lixaan qaadanaynaa.
Caawa dhan Madhibaan ku digrinayna.
Welcome, ii kaadi. Ma maqlaysaa maama Malaboy? Ka soo baxa muudka, maamadaas muud ka soo baxday.
Habar yar Caruurtaadii ima aya weeye. Madhibaan kee dhalay?
Waa kuwan, Madhibaanna waa imaadeen, ciyaalkooda waa u imaadeen. Maama, Madhibaanka u sheeg, waa kuwa ayagii baa maanta dad yeeshay.
Walaal Macanay, waxaa la yidhahdaa ilmo Xasan.
Haya walaal suug. Xasanka halkaa intaad iga dhigtid ima qabiilkayay ka yihiin Madhibaan?
War aniga qabiilkooda ma aqaano, mana soo sheegana. Kalgacayla ii geeye, jacayl iyo nolola ii geyse. Walaalay macaanay, uma abtiri kara, laakiin abtiriskiisa waxaa la ilmo Xasan Aadan Guutaale Xalane.
Ninkaagii aaway? Ninkaagii?
Waa dhintay.
Walaal hal mar maad yar sugtaan walaal, intaas yar fahmay.
War waxaan idin weydiina
Eedadiis ma taqaanid? Habaryartiis ma taqaanid?
Horta walaalahayga qolka ku jirow, aniga qabiil idinma soo doonan.
Qolka ha la hadlina, Dadka kula hadlaya la hadal. Qolka maxaad kala hadlaysaa? Gabar baa kuu timid, reerkii sheeg bay ku tiri. Ma aqaan 80 sanaa
Safiya abaayo, labadooda aan isku dhaafnay.
Reerkaygaan boqowaya mid kalaan baran karaa.
Ani ayada isku ka yar daaya. Idhagaysa habar yar, may maqlaysaa?
Ninkaaga inaad taqaan waayo, walaalihiis taqaano.
Idhagaysa hal mar walaal, muud yar kal yakhbil caleyk.
Haye.
Habar yar horta soo dhawow.
Haye. Haye.
Madhibaan habar yar dusha iskama saarna, wuu badan yahaa.
Haye, haye.
Hadday ciyaalkaaga Maxaad Bare yihiin waa Maxaad Baray noqonayaan, hadday Maxamed yihiinna waa Maxamed. Marka caruurtaad Maxamed iyo Maxaad Bare yaa dhalay?
Walla ilaahayo wadaa qaadira, Maxamed iyo Maxaad Bare keen waxa ii wac kii adeer, ii wac kii adeerkii oo ilma adeerka ahaan, ii wac. Wax yar isu ku jir, waa ku waa waca. Waxaa wada daa magaciisa maxaa? Aways, Aways wac.
Masaakiinta maba taqaana qabiil, maxaa u dhibaysiin? Xamaray joogta maamadan.
Walaal Ninkii guursaday
Ma aqaan qabiil wallaahi. Qabiil ma aqaan wallaahi.
Ciyaa.
Aways ii wac.
Qof walba u yaqaanaa ninkii guursaday walaal.
Ii wac qofkii oo runta aniga qooqa ay ahaayeen macidaan abtirihay.
Qabiil aqoonin. War waxaan hana soo wicin habar xishaa waxaas hadhin. Maamadan maxaa laga rabaa markay u raadinaysaa qabiilkan?
War aniga i caawiya idin dhahay, qabiilaad ba ii dirtaan ba iyo dad soo
Maamadan cunugaa ka xoran rabaa adiga.
Una walaal dhegayso, nabigaa ku sallitee inanka maanta
Walaalayaal.
Natashaay, Natashaay, may maqashaa?
Walaalayaalow, horta hal mar Ilaahay dartii Hal mar Ilaahay dartii maqla.
Sheekadii waa soo gebagabeeyey. Hal mar, hal mar. Amiish bal noo kaadi bal.
Aniga
Haye walaal.
Maama, ii kaadi adiga.
Haye.
Hal mar ii kaadi maamo. Natasha ay hal mar sheekadan fahan awow. 600 waxaa yidhi waxaan dhiibaynaa Saruur, 600-ee kalena waxaan rabaa Madhibaan inaan ka qaado, 1200 oo qorigana halkaas lagu iibiyo, maamadaasna wiilkeeda loogu soo fasaxo. Saruurkii marka saruurkii waa la iswacwacay, maamadii waa la ogaaday inay dhala tahay. Marka waxaa la rabaa haddana Madhibaankiina la is ogaado. Markay ogaadaan inay ciyaalkii dhalad yihiin, 600 baan ka qaadayaa, maamadiina saasaan noogu sii dirayaa. Sheekada halkaa kala soco. Sii daa marka, Amiish yaa isfahma markay maamada sii daaya.
Habrar qof kale ma haysaa oo ciyaalkaaga garanaya?
Yaa.
Eedadood ma haysaa?
Yaa.
Lambarkooda eedadood.
Mar eedadooda?
Haa.
Alla eedada ma nooleey balaan wacdaa kan Awayskaan bal.
Aabahood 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 ma Aabahood ma taq lambarkiisa mad wacdin?
Walaalaha Ilaahay dartii ma i caawisaa. Aabihiis waaba dhintay, ma ciidanka waca qabriga waga jiraa.
Ilaah kuu naxariis.
Qabrigiisii nasootir waa nasootus waa Madhibaan oo inuu ka dhex hadlaa laga yaabaa.
Waxara caddow jooga hakaala ku geeye.
Furnaana walaal.
Waxara cadde, waxara cadde, waxara cadde ma taqaan?
Habrar waxaa u bixina wac inanka.
Waxara caddaan, waxara caddaan kugu geeyaa qabrigiisii. Allah ilaahayo aadana ha ii jebinin. Allah ilaahayo, maanta nolosha meesha ila maraysa iga saaro, wiilkayga ii soo daa. Cidoo raba ha ahaado, doofaar geesal ha ahaado, ilaa wiilkayga ii soo daa.
Naa waa Tuugoo berri baa la xiri. Ma tuug baa faa'iidala garacan tuugga? Maxaad u bari weysa waxaa xadi?
Waa Wiilkayga waa ku dhibaatooday
Way ooyi. Ilaahayow, ma Ilaahay balaayo kuuma keenina, asagaa stupid oo tuuga.
Ey waayaba hadduu qoriga inta iska dhigay imaanahay.
Ilaahay ma ka gardarnaanay ha ka gardarnaan Ilaahay.
Maya, Qoriga hadduu inta iska dhigay imaanahay waxba kama beanba. Allah ilaahayo, ma qabanayo, ma qabanayo, ma qabanayo.
Wiilkaagu meeqa sano jiraa?
22 jir waaye dirigoo.
Labi.
Markaan miirsaday abaa waagu ii beri.
Abga wuxuu u sheegtay Habar Gidir
Bilaa asxaan baa bilaa asxaan.
War ii kaadi, ii kaadi, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Safiyo?
Safiyo. Habar Gidir ceer u sheegtay abaayo.
Gabadha cayr ayaan lo u sheegtay, wuu ku shukaansaday.
Uurkiyaa kusoo baxay.
Wallaahi waxau dhahay nin cayr ahaanahay, nin ayaan la ahaanahay, nin kasii
Ii kaadi. Taa waxaa ka sii daran, Safiyo, iyo haddana abtigii ii kaadi Maamo, maamo, ii kaadi.
Ma ciddiisa oo ii sheegtay kula tahay?
Abtigii baan wacay oo ayada la dhashay gabadhan walaalkeed baan wacay. Waxaan yidhi gabadhan ii sheeg qabiilkeeda, Saruur wuu ii abtiriyey. Waxaan yidhi ciyaalkeeda ii sheeg qabiilkay yihiin.
Ma ogola xataa walaalahay afkooda inay soo mariyaan.
Ma oji buu yidhi ayada weydii. Uu inkiraba ciyaalkiibu abtigu inkiray. Adiguna waxaa leedahay waa ilmo gorgaarte. Adigii marka hadda saan social media aad uga wada hadashaan, laakiin wejigiina kale ee banaanka
Wallaahi inaan la maqashin karin.
Wallaahi haddaan anigu ayadaa naagtaan Jilacsan maahane, wallaahi aniga ninkaan guursado inaanan cidna u baryeen, aanan Rooble Jabana uga tageen.
ah abaysayaal baa tihi.
Duhur caday aniga mid bahalkiiya igu qabsadeen ayaanlaa kee hadda la wacay iishaa kan la wacay walaalkaa magaciis.
Walaalkay xaa dhehe?
Maya, kan la wacay iishaag aan inaan aqaan fiiriye waa kaay.
Bulaala la yidhaha, bulaala la yidhaha, bulaale maxaa?
Bulaalayaashaad ka tirsantaa?
Haa, naag reer bulaalahan.
Eedadeeyaad bad maxaad u lahayd looba jabane?
Kobaha ila kor, kobaha ila kor, roob laba jabana hooyadeeya ah Hooyaday.
Hooyo maxaad lagula koraa? Adaa doqonahe, waxaan dhalay aniga ciduma taqaanee. Roob la jabana korkan uga kaadshaahe, adaa doqonahoo jilacsane. Tuugna Ilaahay nama siiyo, laakiinse adaa abaayo jilacsane.
Roob la jabana hooyadeeya ah.
Aniga roob la jabana ma aqaan, waxaan doonaa na dhalaa, ninkan arkaan na dhabaa. What you talking about? Waxaa jiljilaacaas iyo waa aan ka carar oo aad ka carartee maanta maxaa wejihood leedahay? Ninkaaga haddaad iska haysan lahayd ood reerkiisa dhex gelidood oo dadkaada baran lahayd, sow sharaf ma lahaateen maanta?
Sharaf, sharaf weyn, sharaf weyn. Waa igu tiigsanine.
What you talking about? Marka nin islaameed oo naagtiisii qaba ayaguba nagalama tashtaa naagahoodii adigu cararaydo, maxaad la cararayood qabtaa? Nin baabada heshay ku dhabee maa iska ag fadhidid oo ii xamaal abo oo dhahdid I don't care da waxa ku qaba, asaa nin fiican buuba ahay.
Dhagmaya ku ogol geedkaad gasha waa lagala baxaa. Waxaa lagu leeyahay halkaanay galeen, halkaanay galeen, soo qabta lafahaygaaba liidili tageen ba.
Safiyoy, Safiyoy.
Get lost maa dhahdid haabu.
Adinka 600 waa ogolaateen ma dhibaankan ha ii saxaan lacagta kadibna maamadan 20 jir.
Way diideen hadde Waa wixii gabadhan lagu dilay. Annagoon waxba waraysan baan bixinay ee lacagta bixiya dhe. Hadda un baan anigu waraystay, awal maan waraystay.
War walaalayaalo, waxaad ii adinka ii awoodaan isiiya, cid waxaad ii awoodaan.
Maya, anaa waraystay maamada. Amiishay gabadha maa wareysatay?
Ilaahay dartiisa idinkugu imide ii kaalmeeya.
Walaal, maxaanu waraysanaa gabadha waxayba ku leedahay qabiilka.
Dhibaan haddoo wax isiiyana hay siiya, haddoosan wax isii hayna wiilkayga anaa dhalay. Ma dhibaan hadday wiilka waa u sheegay Ilaahay dartiis wax ugu kaalmay karaan, soo day karaan, ha soo deeyaan.
Ciyaalku waa ciyaalku waa
Haddii kale soo maaha Soomaali weynta waa u daruur sheegtay, danaanay keentay aniga, danay keentay, danay keentay.
Ee dhegeyso habarar, may maqlaysaa? Dhegeyso haye, may maqlaysaa? Aniga anu xilliga may tahay ma qalqaalin kareen. Ma dhibaanka horaan hadda ku leeyahay, ma dhibaan dusha iskama saarna. Waa nin Maxamed Gurgaartay, nin Maxaad Baraa shaqo shuqulna iskuma le. Hadduu Maxaabara ku dhaleena kula wareegay, hadday Maxamedka kale kale ku dhaleenna Xamdigalgacaal baa laguu baafin. Hadday caruurtaada Maxaad Bara yihiin waa Maxaad Baraad dhihi, wiilkayga waa nin Maxaad Baraa, cidduu ka yahayna waad ii sheegi, hadalkuna halkaa ku xidhmo. Lix boqol baa tira $1000 haddii la sheego haddaa la shubaya.
Maxaa bara iyo maxaa
Kii warcad waaye.
Halkaa
Waxaad samaynaysaa gabaray, bax kow dheh, ninka aad wacaysa soo raadi.
Intaa noo kala cadee, hadday Maxaad Bara yihiinna walaa waa lagula daagdegi, hadday ahayna waxaan ku rag baa dhalay, waxaan ku Maxamedkaa kalaad baabsanayno.
Good job. Waa gabar fiican.
Annagu shaqihii shuqul kuguma lihin marka banaan cad baan
Abaayo, marka adigay ku qusaysaaye inta ka bax, waxba diif heeska tirtirin.
Wax yar
Markaa qooqnaydba maadan cawdi bilaysan. Bax, ninka ciddiisii soo hel, wiilkii lambaro kale ka wac, usoo abtiri adeerka aad taqaaniin, usoo abtiri. Waa runtood gabdhahan ay isagoo abtirsanaya keen, ilaan wax walba xeer iyo xuguna teeda kale hadeertan wax lagaa bixinayo baahi maahan, mogta wiilkiiya baahana wax la siiya maahan.
Baahi waa haysaa Wixisii baahiyo haddaba waa haysaa wixisii, laakiin ilmahayga iiga daran. Wallaahi inaanan dab shidanaan ku dhahay saa ila hadle.
Waa aad shideen xaradheeran ku geeyaha hadeertan.
Maya, maanta oo dhan nin adeer haddii la yidhahdo ma dhibaan, ma dhibaan, ma dhibaan wala.
Wax yar igu jir. Faadin Faaraxay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayseeta.
Nabad macaanta, waa la fiican yahay, ii waran ba walaale.
Walaalay, waa lays waayey carradaas. Ilaahay ayaan ku yaacsanahay. Wiilkii Shaafici Xasanahay, wiilkii Shaafici Xasanahay oo xirnaay aan qadka u tuugsaa, qadkaan u tuugsaa oo life aan ku jiraa. Waxaa la yidhi qabiilkiisa sheegaa lay leeyahay, qabiilkiisa sheegaa lay leeyahay. Waxaan dhahay waa nin Madhibaana. Madhibaan ciddou ka yahay Maxamed iyo Maxamuud iyo Saalax iyo Cali kala sheegaa lay leeyahay. Walaalay, waa ku baryaa, ciddoo yaha u sheeg, wiilkayga xabsiyo ku jira, $1,200 loo haystaa. Ilaahay baa iga soo gooyey. Waxa waale waxuu yidhi miirkiisa qabaa marti soora, miirkiisa qabe aa marti soora. Maanta waa axadaan dhalay oona soo daysan karine. Walaalay, lambarkaagaan siinaa dadka ku jira qadka, mana aqaano cidda, ma kala aqaano qabiiladooda inaadeeray.
Aniga igu dhiiba hal mar ayada, ana ayada igu dhiib telefoonka usoo dhaweey.
Ho, haye, u sheeg. Ho, waa lagu yeer lambarkaa lagu soo yeerinaya.
Salaamu calaykum walaal, may maqashaa?
Lambarkaa lagu siiyaa baay, lambarkaa lagu siiyaa, waa lagu soo diraa. Macaanta lambarka.
Nambarka uu soo dir, Lacag uguma jirto abaaye, ku hadasha noo ku wacdo ku dami.
Lambarkan kuu soo diraahe gabadhan hal hal weydii.
Cabdinaasir soo qabo.
De xageen ka wacayo? Telefoon labaad ma haysta.
May.
Maya, waaba kanaa keligii taliyaba joogee, keligii taliya.
Lambarkaa lagu siinaya gabadha wax ee qabiilka hal hal weydiiya. Hal hal.
Maya, Qabiilka xaggan laga
Hal mar gabadha waxaa ku tiraahdaa wiilkaasan korka kuu saaray, luuqa u dhig dheh nambarka.
Haye, u dhig. Haye, falow soo isoo dhexay ku dhahaysaa gabadha.
Falow soo dheh keligii taliya.
Luuqan waa kaala hadlaysa.
Haye.
Waxaa maamada qadka lacagtaan ugu jirin no anu waa fahmaa moogta Ciyaal xamara ahaye.
Luuqa fiiri marka madaxayga ku dhufo luuqun. Yaa la wacaa marka, adeerkii miya mase?
Maya, eedada waa islaan eeda.
Islaan eedaa waaye oo adeerkiis Aabihiis la ilma adeer oo ka dhintay oo
Hayada mala hadlaynno.
Haa.
Aa, lambarkay kuu soo diraysa la hadal, walaalo.
Maya, iyada hadda mala hadlay, maamada hadda la hadlaysa miya?
Maamada hadda kusoo wacday. Ayada lacag ma haysato no ay kula hadasho iyada.
Aa, lacag kuma jirtaa la dhaaro.
Anaa ugu shubaayo. Maya, lambarkeeda keeda ay soo dirta, anaa hadda ugu shubaayo kaara.
Lacagsanaada u sheeg walaalay, waa dhibanahay, dadaan life kula jiraa. Ilaahay dartiis wiilka waxaan dhahay 1200 laga rabaa, qoryaa loo haystaa, iga bixiya. Yow ka yahaa lay dhahay ma dhibaan, aniga waa sheegi waaye, waa aqoon waaye. Walaalay, u sheeg bal codka waa ku baryahay.
Ayada telefoonka Telefoonka u soo dhawee.
Haye, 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 weydiiya, waa taas.
Salaamu calaykum walaal, may maqashaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, caruurteeda waa ima iyay ka yihiin madhibaan?
Ya.
Madhibaan yay ka yihiin?
Madhibaan yuu ka yahaa?
Haa.
Haa.
Waa reer Roble, reer Roble, reer Roble. Xindiid Maxamed waay.
Ah, Xamdi Galgacal soo jiid walaalo. Waanu fakarnaa annagu, maxaa barof.
Ya.
Maca salaama, salaama yaa khayr. Waa fakada.
Waa fakaday may tiri, fakamay sida kaala maandhaay.
Qaali aan ku soo qabtay.
Xamdi Raadiya idin tiri, Xamdi raadiya.
Xamdi raadimayna, Amiish gastiga soo gal please. Xamdi adaa noo wacaysi, taleefankeeda ma haynee. Amiish soo noqo, gastiga ku soo noqo walaal.
Safiya, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada macaanta, ii waran, see tahay?
Fiican, maxaa dhacoy? Telefoona igu soo waashtee.
Okay, taleefanka kugu soo waashta waxay tahay maamadan waa maamo Saruura, waa maamo Cumar Ibraahina. Wiil baa ka xiran, $1200 baa loo haystaa. Way dhibaataysan tahay. Sheekadu 300 oo layskala dego way ka weyn tahay. 300-da boqol ani waa ka adagahay, laakiin markay 1200 noqoto saruuray dhex taallaa. Marka magac saruura lagu soo wacay gabadhan inaan ku caawino macaanto.
Sale haa. Haye.
Lacagtii 1200 in la dirdiro, telefoona hadda lagu kala diro, gabadhiina la dejiyo. Dee saa Safiya hadda way joogtaa, 300 baan bixinayaa hay tiri, aniga waa joogaa, adiga waa noo timid. Marka lacagtii annaga 600 aan qaadanaynaa, wiilka ciddiisana 600 ay qaadan doontaa. Marka 600 oo annaga qaadanayno, maadaama hadda saddex qofood aan nahay oo saruura oo meesha iskugu timid, labadaada boqol ma la gadoomi kartaa? Haddeer Safiya Cismaan ma u diri kartaa zaalaheeda?
Safiya Cismaan yaa la dhahaa haddana?
Gabadhaas korkaaga saaran oo saruurka ah.
Haa, Safiyadeeni.
Haa.
Okay, haye, lambarkeeda waa hayaa Safiyo.
Haye Safiya, haddaa nambarkeeda haydo, zeela hadeer 200 ugu rid, anna ayadaan ugu diraa 200, lixdeena boqol saasaan ku qaadanaynaa. 600 oo kaleetana cid kalaa la siinayaa oo wiilka waa ciddiisa. Madaxii ay faydatay, ani haddaa laysoo wacaadaan kula mid ahay. Wallaahi ani 10 sheeraa la iisoo diray, laakiin sheerka ma arkin, busy-aan ahaa foosey oo xoogaa yar aadan u mashquulsanaa. Waanay ogtaha hooyo iyo arrimaheeda way iga warhaysaan. Marka maadaamaan busy ahaa, hulkaa by phone igu soo wacay. Wallaahi phone Safiyana anaa keenay. Aniga Safiya nambarkeedii hore ona haya way bedeshay, ninkeedaan wacay.
Fiiri.
Ninkeedaan isoo siiyey nambarkaan soo qabta. Hadda Anaa meesha soo saaray.
Sug sug sug. Safiya may maqlee?
Safiya Sheekh Cismaan.
Halo, fiiri, adimi adaan kula hadlooyaa Safiyo.
Haa abaay macaan.
Gabadhaan lambarkeeda iisoo qor, iisoo dir. Gabadhaana 600 faataxada ha marto, gabaraa dhiibatee 600 faataxada ha u marto oo muraad leh inuu Ilaahay muraadkeeda sahlo.
Okay, marka saasaa 1200 ku haysanaa, soo maahan?
Waa Ilaahay waa
600 haa, 600 haa, saas bay soo
600oo saruuraan haysataa, 600 anaa bixinayay dhahda foosh.
Okay, 600 oo saruur may bixinaa gabadha?
Yeah.
600oo saruur ala bixiya, wixii kale aad sii kartiin siiya. Lambarkeedana Safiya hadda iisoo dir, waana kaasaa.
Maasha Allah tabaarak, waa kaasaa Safiyo.
Dirno hadda dir marka waa samay Hadda dir.
Haa, lambarkeeda hadda iisoo dir.
Lambarkayga dira.
Safiya, adi lambarkayga waa haysaa, iisoo dir adi.
Haye, anaa kuu soo diraa haddeer. Marka Safiya, gabadhaas marka 600 ee sina adina labada boqol.
Aniga hadda Intaa saarantihiinaan u diraynaa.
War bal isuga hadda foosay halan kaa xaqiijinaa. Gabadhaas 600 haddayna sido, adigana labadii boqol ma noogu daree mise lixdaas boqolaa dhinaciina ka imaanee?
Fiiri, 600-aa la dhiibee, 600 iimaansadee, lixda kale daa dhiibaysin dhiiba.
Thank you. Raali ah, bas intaasaa u baahanahay.
Faataxadana mara.
Thank you.
Haye.
Safiyo, marka bes waa wax noo haraaba iska yarba. Khayr Allah ku siiyo.
Haye. Haye, abba.
Haye abay, thank you.
Lambarka ii soo dir, haye,
Safiya Cismaaney, nambarkaaga hadda luuqa u dirayaa, foos iigu jir.
Maya, gabadhaan lambar ma lahano.
Gabadha oo haa, gabadhan abay, nambarkaaga u qor macaanta gabadhan.
Maya, adiga kuusoo qorto, iisoo dir.
Haye, sharcigaa keen, nambarkaaga hoos ku soo qor walaashay maama Daabo.
Lambarkayga furaha waa 7.
Safiya, adi si saxa iigu soo qor, adi iisoo dir. 600-na anaa iga taqaanaa, waana ku dhamaatay.
Haye. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waana lagu soo gabadhan u ducee, waa gabar saruura, gabar la joog, gabar joog.
Ducee.
Gabadha waxay tiri muraadaan leeyahay, 600 anaa bixinayo. U ducee gabadhan, faatixada umar.
فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم.
هاي.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Haye Safiya, waa ku sugayaa abaay.
Haye, igu hallee.
Muraadkay leedahay, muraadkay leedahay.
Haye.
Muraadka dhegayso, ducadan aaminso horta.
Haye.
Foos Cabdiwash.
Aamiin. Haye, aamiin.
Muraadkay leedahay makabir Allah uga dhigo, awlaadee dhashay baari Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka bari sadaqaday siisay reerkeeda Allah ku dhowro.
Aamiin.
Ilaahay idankiisa sharta iyo shaydaanka iyo xaasid iyo ishoo dhan Allah ka qabto.
Aamiin.
Anigana wiilkayga Allah ii soo badbaadiyo.
Aamiin.
Sidaad iigu gurmateen Allah idinkugu gurmado, garab iyo guulan baaqan Allah idin siiyo.
Aamiin.
Gabadhaasna waxay jeceshahay oo janna u horeyso Allah siiyo.
Okay, thank you. Thank you. Bas Safiya Cismaan.
Gabadhaa Foos ah iyo gabadhaa Safiya, labadaa gabdhood si fiican ugu ducee, waa labada gabdhood oo keliya oo
Safiya annagana lix, aniga Safiya Cismaan, Safiya 600 oo kalena aniga adigaa bixinayna, waa dejinaynaa maamadana ha shiraacato.
Haye.
Ha shiraacato.
Safiya, haye.
Ma dhibaana ma naqaane haddeerta.
Ma dhibaana ma aragnee, nabad Allah ha yeelo. Ma dhibaan hadday siinayaan waxay ka daba tegayaan, baahitirayaan, ha baahitiraan.
Haye, haye, waa degay.
Walaalihii jira.
Soomaali hadday baahitireedana ha baahitiraan.
Waxaa la ii soo wacay gabar masaakiin oo xanuunsanaysa halkan oo umul oo
War sheekadii saruuraa la wareegaba.
Baa wallaahi hadda la ii soo wacay.
Waa dhammaatay sheekadii, waa xiran tahay, shirku waa xiran yahay.
Yaa yaa waa ku salaame.
Shirku waa xiran yahay, habar yar dambar nambarkaaga noo soo qor.
Cimrigiina Allah barakeeyo.
Iska deg, iska deg.